Waxaan sax ahayn in dadkii deegaanada deegaanka la cabsiiyo oo la yidhaahdo Xamar ha isku marina, waa laydin wada xidhxidhayaa, ha marin Xamar. Oo xaggeen maraa haddaan Kenya u socdo? Ama badda mar, badda mar, Xamar waa la isku xidhaa, cadow baa degan, mashaakil baa degan, iska ilaali in la yidhahdo dadkii. Oo deedna iyada oo la rabo in qofka sidaa lihi haddii asaga dembi gaara loo haysto, haddii asaga mushkilad gaara haysato, dee shacabka mushkilad ma haysato, kuwa system kula jirana ma haysato, cid kale oo la haystana ma jirto, cid kale oo wax laga soo saaray maxkamad raadsanayna maana arag, cid kale oo wax laga dalbaya ama mushkilad haysatana ma jirto. In la yidhaahdo saan ahay ilaahow waa madax furasho ku haysi weeye dadka la haysanayo oo dadka o dhan la haysto. Saan ahay ilaahow, haddaan dambiilahay dambiilaad adugu tahay, haddaa cidi haysato adna waa lagu haystaa, haddaana Xamar mari karin adna ma mari kartid. Haddana la yidhaahdo waxaa waaye traffic ban baa saaran dadka, diyaaradihii baa dad ka saaran yahay. Maxaa dadkii saaran? Adaaba dadkii oo dhan traffic ban maxay ahee xabsi guri geliyey, adigaaba intaad ka saartay meel hebla dooma dadkii ay raacayaan markay Nairobi socdaan, madaxdii halis ay ugu jiraan in ay ku qarqoomaan badaha ayay halis ugu jiraan, ayadoo lagu qasbaayo oo la leeyahay sidaas sameey. Waa mushkilad jirta oo xaqiiqo ah oo jirta wey. Waxaan leeyahay dadka deegaanka sharafta leh, waxaas laydiin sheegay waxba kama jiraan. Dembiilayaal ma tihidin, muwaadiniin Soomaaliyeed aad tihiin, dalkiinnii way Xamar, caasimadiinnii way Xamar, cid aad dembi ka gasheen ma jirto. Har iyo habeenaad imaan kartaan, sii mari kartaan, soo mari kartaan, yaan been la idin sheegin. Taasna waan u sheegayaa, waxaan rabaa inaan ku adkeeyo. Nasiib darro waxaa ah haddii shalay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed oo qorshahoodu ahaayeen inay amniga sugaan deegaano ka mid ah deegaanada Soomaaliyeed ay tageen, haddii lagu duulay, haddii la dhibaateeyey, haddii lalaba wareegay, waxay ahayd halkii degme ee saddexaad ee deegaankaas ku taallay ee markii horeba Shabaab loo gacan geliyey oo Badhaadhe la yidhaahdo, tiknikadii la geeyey meeshaas ee Shabaab la dhex mariyey, waxay ahayd inaan dib loo soo celine, degmadii korkeedana lagu warwareejine, degmada in Shabaab lagaga xoreeyay oo dadkaas Soomaaliyeed ee degmada Badhaadhe ku dhibaataysan ee muddada dheer ay Shabaab dul fadhiyeen in lagaga kiciyay ahayd. Shabaab baa la dhex marshay, ciidanka Soomaalida lagu weeraray, haddana Shabaab lama soo dhex marin karee waxaan ogahay in badda lasoo marinayo, in badda lasoo marinayo. Marka markii ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida la weerarayana, Shabaabka waa la dhex mari karaa. Markii laakiin aan la weerarayn Shabaab lama dhex mari karo. Markaa say u eg tahay? Markaa say u ekaanaysaa? Abwaan aan u malayn guura inuu ahay muxuu yidhi: shaki ma leh laba Shabaab inay wada shaqeeyaan. Saasay u ekaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay inaan tiknikadaas la soo celini walba haddii dembiye lagu galay oo ciidamadii qalabka sida Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey, war halka degme ee meeshaas ku taal deegaanka ee Badhaadhe la yidhaahdo kaga xoreeya Shabaab, say dadku u helaan adeeg, nolol iyo neef, say u neefsadaan oy hawo u helaan, xorriyadda say u helaan. Taasaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan iyo dowladdoodu federaalka iyo isteydyada, madaxda isteydyada dhammaan, waxaa waajib inaga saaran yahay Inaan u hiilino, garab istaagno walaalaheenna ciidamada geesiyaasha ah ee sharafta leh ee reer Puntland iyo shacabka reer Puntland ee dagaalka kula jira Daacish. Waan u hambalyaynayaa mar kale. Waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin runtii, dowladda Soomaaliyeedna garabkiinay taagan tahay. Waanaad arki doontaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo guddiyo ka shaqeynaya hawshaas oo deg deg ah. Waxaanan dhammaan dadka Soomaaliyeed ay furan yihiin in kelimadda lagu garab istaago oo xoolaha lagu garab istaago oo xabadda lagu garab istaago oo dhaawac dhayda lagu garab istaago ciidamadaas geesiyaasha ee buuraha Toorabooradii Afghanistan oo kale ah ee aadka u dhaadheer kula dagaalamaya nimankaas ee maalinba godba ka saaraya. Waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin, waadna mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.